Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Qodobada barnaamijkani uu ku saabsan yahay waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa afar qodob oo afartuba xamaasadooda wataan. Ugu horreyn, Xasan Sheekh Maxamuud oo hay-addii WFP bakhaaradii ay cuntada ku kaydin jirtay cagaf dabada u qabtay, iyadoo oo raashinkii masaakiinta ay ugu tala gashayna rasaysan yihiin. Haddaba dhinaca kale, fariin hanjabaad iyo digniin isugu jirta ayaa barta Twitterka uu soo dhigay madaxweyne Donald Trump, isagoo u digaya Xasan Sheekh Maxamuud sidii kii Venezuelana ugu hanjabayay inuu soo qaadi doono. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo isagana si live ah wargeyska Al-Jazeera loogu waraystay, waynu daawan doonaa. Ugu dambeyntii, qodobka barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa waa lafihii xasuuqii dowladda Soomaaliya ay ka geysatay Hargeysa iyo waqooyiga wakhtigaa dowladdii laisku odhan jiray Soomaaliya. Lafihii oo halkii laga qodo suuli ama sees ama wax kaleba ay kasoo laga soo fagayo, iyana barnaamijka waanu kusoo bandhigi doonaa. Qodobadaa iyo qodobo kaleba waa soo qaadan doonaa. Adiguna aragtidaada commentiga kaga hadal, sidoo kale like saar barnaamijka, subscribe dheh haddii aanad hore noola joogin, malcaamadana ila sii eega oo informationka iyo lambaraduba iyada ayaa kala soconaysa.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.
Waayahay, dugsiga Qur-aanka haddaynu halkaa kaga nimaadno, cid kasta way ka faa'iidaysan kartaa. Ugu horreyn barnaamijka aynu soo qaadanaynaa, bal halkan ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud oo bakhaaradii kaydka cuntada ee hay-adda WFP cagaf kusoo istaaray. Maxaa laakiin ka dambeeya? Hay-addii WFP bakhaaradii ay kaydka ugu tala gashay cuntooyinka masaakiinta ay soo gaadhsiisay iyo ciddii kale ee ay ugu tala gashayba waxaa lagu keydin jiray bakhaaradan aad arkaysaan. Bal haddaba ujeedka bakhaaradan cagafta loo geliyey maxay tahay? Waxaa meesha deganayd amaba xarunta ugu weyne raashinka ay u ahayd hay-adda WFP. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu bakhaaradan cagafta geliyey, ujeed kaste oo uu leeyahay waxaa ka jawaabay dowladda Maraykanka oo dee dusha ka ilaalisa WFP iyo dee Soomaaliyadan laftigeeda ka talisaba. Bal haddaba ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud cagaftan u geliyey ee masaakiinta raashinkoodiina loo boobay, waa la boobay raashinkii, ujeedkaa weli alaankaa isweydiin badan ayaa ka taagan, iyadoo aan si saxa hadeer xog looga haynin sababta ka dambaysa in bakhaaradan cagafta la geliyey. Bal haddaba cagaftaa marka la geliyey meeshan ma dhul baa laga samaynayaa waxyaabo kale uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay ama uu isagu qaadanayaba, mise dhulkan waa la iibiyey, mise mucaaradnimo Maraykankaba la doonayo in la raro iyo hay-adahan ee Qaramada Midoobay ka socdaba ayaa loogu talagalay? Taasi waxaa arrimaha aanu idinla sugayna inaad commentiga kusoo qortaan. Balse waxaa la odhan karaa waxa weeye dumin shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa la doonayo in xitaa laga jaro caawimooyinkii lasoo gaadhsiinayay. Halkaa haddaynu kaga nimaadna, Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddo kasta ha lahaadee, Soomaaliya maanta ninka ka taliya waa isaga, ninka ku istaaraya cagaftuna waa isaga. Cagaftuna markii hore xaafaday geli jirtay, iminka haddeer waa ilaa WFP dii bay gashay. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa Donald Trump oo barta Twitterka soo dhigay fariin digniina. Waayahay, fariinta digniintahay waxay ku saabsan tahay ama ku socotaa Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa iyo xukuumaddiisa. Waxa uu uga digayaa, sida uu hadalka u dhigay, maadaama iminka WFP xarumaheedii ugu waaweynaa cagaf la geliyey, in Xasan Sheekh Maxamuud lasoo qaban doono sidii kii Venezuela. Waayahay, waxay la tahay halkaasina waxa weeye xidhiidhkii Soomaaliya iyo Maraykanka ka dhexeeyey, inkastoo xarumo waaweyn Maraykanka ku leeyahay, in uu soo afjarmayba. Bal haddaba Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo nooceeya ayuu ka qaadi doonaa Donald Trump ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanku tallaabo nooceeya ayuu ka qaadi doonaa? Ma xagga siyaasadda iyo doorashadu ka weerarayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa la raficinaya, mise sidii kii Venezuela lasoo qabanaya? Waa su-aalaha isweydiintiida laydinka rabo haddaad tihiin daawadayaasha. Waayahay, halkaa haddaynu kaga nimaadno Soomaaliya iyo Maraykanka, waa isku eegi doonaa. Waxaynu u soo guuraynaa Somaliland. Meeshii suuli laga qodo iyo halkii laga qodo sees guri laga dhisayo, waxaa laga soo gurayaa lafo xabaal wadareed oo silsilada ku xidhan yihiin. Iyagana bal halkan igula eego.
Godkii markii waxoogaa la qoday ilaa joog in ku dhow ayaa waxaa loogu tegey meydad jiifa oo ilaa afar meyd ah. Afartaa meyd oo qaar dariis xidhan yihiin, qaarna ay aanay darees xidhnayn ayaa meeshii loogu tegey. Kabacdina waxaanu nidhi bal hala joojiyo meydka xabaalahan suuliga la qodayo. Sidii baa lagu joojiyey. Waxa weye waxaa laga soo saaray markaa afar qolfoof ayaa laga soo saaray. Si aad laga warqabana horena halkan markii la berinayo beebka biyo ballaarintii waxaa loogu yimid saasi la mida ayaa dhowr meyd loogu yimid. Waxaa hore looga saaray ilaa lix ilaa toddoba meyd.
Halkan baa laga saaray?
Isla bartan lafteeda uun halka.
Darka dee dadka kuma aasno, waa kuwa oo garfeedhii birta ahayd ee ilkaa lahayd weeye. Markaa waa xasuuq caadiya oo dhacay. Gidaarkii ku jiraanoo nimka lafii ka soo guraynaa dhammaa waa kuwa, waa madaxkaas, kuwaas wakaa waa lafii. Iminka suuli buuxsamay baa laysyidhi meel lagu dhuro isaga oo lagaga wareejiyo ha oo niman Oromaa loo diray ha la qodo, deetana waa loogu galay. Weyaan dad la xasuuqay, waa xasuuq. Xasuuquna calaamaduu leeyahay. Waa laga yaabaa dadka qaar inay meel kale u tiiriyaan oo la yidhaahdo maaragtay aqoonsiga iyo howlahaas way ka horreysay shaqadan markaanu bilownay.
Waxaa jirtay haddeer wiigaga ka hor doodii ka socotay Qaramada Midoobay. Abubakar Cismaan Baale wuxuu ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay, isagoo ku matelaya. Haddana wuxuu ahaa ninkii kulanka degdegaa dalbaday inay isugu yimaadaan 15-ka golaha ammaanka. Ugu dambeyn khudbaddii uu halkaa ama doodii uu halkaa ka jeediyey ee ku saabsanayd ama uu kaga hortegayay aqoonsiga Somaliland, waxaa ku jirtay Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland waxa suuqa ay kamay dhicin. Haddeer waa eedaysane lagu soo eedeeyey arrimo badan oo kala duwan oo dhinac musuq maasuq iyo dhinac arrimahan oo laga dabageeyey Hargeysa ka dhacay iyo Somalilandba. Waxaa jira waxyaaba aan laga indhaqarsan karin ama la beenin karin. Xasuuqa ama xabaal wadareedada horena documentary-ga looga sameeyey, haddana meeshii la qodayay wax laga soo gurayo. Horta ma aha dee wax laga indhaqarsan karo ama wax laga been sheegi karo ama wax nin weyni intuu soo fadhiisto golaha ammaanka uu odhan karo wax xasuuq la yidhaahaa kama dhicin. Isaga laftigiisa qaxoontigii uu Maraykanka ku galay waxa uu diiwaan gashaday ama documentigii laga xareeyey baa waxaa ka mid ahayd: "Waxaan ka soo qaxay waqooyiga Soomaaliya." Waa 1989-kii. "Waxaan ka soo qaxay waqooyiga Soomaaliya." Hargeysa u diiwaan gashay. "Waxaana lagu soo kiciyey diyaarado oo na xasuuqay oo na burburiyey." Haddana waxa weeye Qaramada Midoobay doodiisa uu kaga hortegayey aqoonsiga Somaliland waxaa ka mid ahayd xasuuq kama dhicin. Somalilandna inta badan gacantaanu ku haynaa reer yaroo Isaaq la yidhaaho. Waa ninkii golaha ammaanka dooda ka jeedinayaba. Horta dee taasi waxa sharaf ay u tahay beesha loo yaqaano Isaaq, sababtay haddiiba golaha ammaanka lagaga murmayay, dee waxa weeye waa iyaga laftigoodaba aqoonsanba, saasaaba lagu aqoonsaday gowdha. Waayo dad badan oo isweydiinaya waad ista Isaaqda haya waanu arki. Taasi waxay caddayn rasmiya u noqotay oo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba aan looga baahnaynba xitaa xasuuqii ka dhacay Somaliland inuu weli caddayntiisii haddeer ay soo baxayso. Meeshii saa wax looga qodoba 10 qof oo silsilad isugu xidhan tahay laga soo gurayo. Halkan aad arkayseen waa meel ka mid a Hargeysa oo geerasha, xaafadda Barhka loo yaqaano. Nimankaa geerashku waxay sidahaan suulo qod. Markay in yar qodeen, ugu badnaan 1 mitir markay hoos qodeen, waxay ugu tageen dad tiraba iminka saddex qof mise afar qof ayaa lafahoodii horta lasoo guray, kuwo kalena waa laga raadinaya oo waa laga soo helaya. Waxa Ay dabadeetana madaxa qabsadeen meeshii ay weligoodba deganaayeen in dad lagu asturay markii ay xasuuqu socday. Dadkana waqtigaa cidima aasi jirin, afarta qof ee isugu dhowba meel ama iska yar jeexnayd ama meel la yar kala xaadhay baa lagu awday. Dadkii xitaa dadkan dee ay ka soo jeedeen markay aasayaan, aas laga baaraan degida cidima sameyn, nin walba halka uu ku dhintay ama halka meydkiisa laga helay ayaa la isu duwayay. Waxay noqonaysaa lafaha lasoo gurayo in filimaan badan oo documentary oo aan la ilaawi karin oo Somaliland taariikh nololeedkeeda ay ku xasuusnaato laga sameeyo. Sababtahay iyadoo ay lafihiiba dee dul saaran yihiin ayaaba dafiraad Soomaaliya la timi oo tiri xasuuqba kama dhicin, iyadoo diyaaraddii saaran tahay oo lafihii imika meel walba laga soo gurayo. Qodobkaa waxaynu kaga imanaynaa halkaas. Waxaa kaloo aynu eegaynaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dooda dhex martay isaga iyo weriye ka socda Al-Jazeera iyo sidii ay u dhacday iyo Somaliland taariikhdeeda documentary-ga ee uu halkan kaga warramay ayaynu isla eegnaynaa, inkastoo cillad technicalka ay mararka qaar ku imanaysay markii ay live-ka socday ee ay waraysigan soconayay, haddana waynu daawanayna.
أولا أقول هذه الكلمة الانفصاليين، نحن لا انفصاليين، نحن دولة مستقلة وكنا دولة مستقلة مدة 34 سنة. يعني سؤالك تطبيع العلاقات مع إسرائيل لا يقتصر على صوماليلاند، هناك الكثير من الدول العربية والإسلامية التي لها علاقات سياسة، والأردن والإمارات والمغرب وغيرها. ونحن في صوماليلاند لا خيار أمامنا سوى الترحيب بأي دولة تعترف بحقنا الوجودي، ولسنا في حالة الاختيار، بل نحن في حالة الضرورة إلى اعتراف الدولي رسمي.
Barnaamijka halkaas aynu kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Dhammaantiin daawadayaasha waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee barnaamijyada ula socotaan. Waxaan idin kaloo idin xasuusinayaa subscribe dheh haddii aanad hore ila joogin oo like-tana saara.